Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimeynta iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadaad oga barateen Saxafi Films. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa Chocolate of Bollywood. Waa kuma? Waa jilaaga lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor filimada uu soo saara waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin filimo doorarka markaasi loo dhiiba jilaagan ka baxsada. Habjilin aad u wanaagsan oo dadka daawanayana ay la dhacaan ayuu soo bandhigaa. Ha yeeshee wanaaggaas uu filimaanta ku sameeyo oo ay taageerayaal badani ku jecel yihiin filimaanta uu markaasi daadihinayo, qasab maahan dadka qaarkiina inay sidaasoo kale kuu jeclaadaan. Dad badan ayaa adiga kugu nici karaa qaab jiliinka wanaagsan iyo horumarka markaasi aad samaynayso. Haddaba actarkan ayaynu soo qaadanaynaa shanta cadow ee kala tirsan oo ay ka wada shaqeeyaan shirkadda aflaanta soo saartay ee Bollywoodka oo ay isugu necab yihiin, lana oran karo waa shanta qofood ee Ranbir Kapoor ay dagaalka xoogga leh uu kala dhexeeyo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa kow, Govinda oo aad wada garanaysaan. Govinda waa kuma? Govinda waxa uu ka mid yahay aktarada shirkadda aflaanta soo saartay ee Bollywoodka kuwooda dhanka majaajilada looga haray. Ha yeeshee filinka Jagga Jasoos, filinkaasi oo uu daadihinayo aktarna ka ahaa, hogaamiyana ka ahaa Ranbir Kapoor, ayaa waxaa loo xushay doorka aabanimo inuu jilo. Waxaana doorkaasi Govinda loo xushay la sheegay inuu Ranbir Kapoor diiday. Halkaasi ayuu cadaawad uga qaaday Govinda Ranbir Kapoor. Ha yeeshee ugu dambeyn raaligelin ayuu ka bixiyey markuu ogaaday arrintaasi inuusan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn Ranbir Kapoor. Dagaalka halkaas ayuu ka bilowday. Haddaynu ka gudubno, waxaynu soo qaadanaynaa Ranbir Kapoor iyo Ranveer Singh. Laba nin oo waxay ahaayeen saaxiiba oo isku jiil oo isku mar fanka soo galay dhanka shirkadda filmada soo saartay ee Bollywoodka. Saaxiibtinimadoodii mar qura ayay burburtay. Sidee ayay ku burburtay saaxiibtinimadii Ranbir iyo Ranveer? Dagaalka waxa uu ka qarxay Deepika Padukone oo markaasi xiriir la lahayd actarka Ranbir Kapoor, ugu dambeynna u wareegtay una weecatay dhanka Ranveer Singh, iyadoo markaasi u arkaysay in Deepika aysan wanaag ka heli doonin reer Kapoor, Rishi Kapoorna uusan soo dhaweyn doonin, iyadoo markaasi u aragtay inay isku level ama darajo yihiin Ranveer Singh, haatanna asayga iyada qaba. Dagaalkaasi halkaas ayuu kusoo gabagaboobay, waana lagala wareegay Ranbir Kapoor Deepika Padukone. Ugu dambeynna waa laga guursaday. Colaadaasi halkaas ayay ka bilaabatay. Waxaynu soo qaadanaynaa Anurag Basu oo ah directorka sameeyey filimka Jagga Jasoos qorayna, ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey filimkaasi inuu burburo. Waxaana uu sheegay Ranbir in uu ugu talagalay Anurag Basu Jagga Jasoos burburka iyo baaba ku yimid. Cadaawad xun ayuuna u qaaday Anurag Basu oo lagu tilmaamay inuu kamid yahay directorada ugu wanaagsan ama filim qaabiyaasha shirkadda filimada soo saartay ee Bollywoodka kuwooda loogu jecel yahay. Yaa ku jira kaalinta afraad? Waa Salman Khan. Salman Khan iyo Ranbir Kapoor dagaalkooda waxa uu soo bilowday isaga oo aan Ranbir Kapoor qaybba ka ahayn fanka oo markaasi banaanka ka jira. Ha yeeshee wali waa reer Kapoor, waa nin reer Kapoor oo waa la filayay inuu maalin maalmaha kamid a soo gali doono Bollywoodka. Salman Khan ayaa il iyo barteed bahal dharbaaxshaa ugu shubay. Halkaasi ayaa cadaawadooda kasoo bilaabatay, waa Ranbir iyo Salman. Shakhsiga ugu dambeeya oo aynu barnaamijka kusoo khatimayna waa aabaha isaga dhalay, waa Rishi Kapoor. Rishi Kapoor iyo Ranbir cadowtinimo ayaa ka dhexaysa. Cadowtinimadaasi goormay soo bilaabatay? Maxaase lagu dambeeyey ugu dambeyn? Ranbir Kapoor oo arrintaasi ka warramaya waxa uu sheegay isagoo markaasi daadiisa aad u yartahay, aabihii oo cabsan oo goor dambe xaflad ka yimid ayaa guriga yimid. Ugu dambeyn hooyadii ayaa canaanatay, il iyo barteed ayuu dharbaaxasho ugu shubay Rishi Kapoor Anita. Dagaalkaasi cuqdada uu soo qaaday Ranbir muddo ayay socotay. Ha yeeshee ugu dambeyn waa la heshiisiyey wiili aabihii. Colaadda dhex martaaday wax weyni maahan. Ugu dambeynna heshiis ayaa dhex maray labadooduna, sidaas ayay heshiis ku noqdeen. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halkaad ka daawanayso waa Saxafi Films. Daawadayaal, haddaadan hore uga mid ahayn asxaabta ku xiran channelka, isku day inaad subscribe inoo saarto, like-na aad ku dhiirigeliso barnaamijka. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, intaynu barnaamijkan midka xiga ku kulmayno hawada, waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.